Maanta oo kale sanad ka hor waxaan bilownay bootcampkeeni u horeeyey ee Goobo Labs. Muddadaasi sanadka ah waxaan qabanay shan bootcamp oo bilaash ah, kuwaasi oo boqolaal dhalinyaro ah ay ka faa'iidaysteen. Bootcampkeeni u horeeyey wuxuu ahaa data science and machine learning. In ka badan 100 arday ayaa ka qayb gashay. Wuxuu noqday bilowgii safarkii Goobo Labs. Arday badan ayaa markii u horeysay ku fahmay waxa ay yihiin data science and machine learning. Markii aan aragnay baahida sii kordhaysa, waxaan qabanay batchkeeni labaad ee machine learning and data science. Bootcampkan sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay arday aad u fara badan, waxaana inoo muuqatay baahi badan in loo qabay barashada artificial intelligencega iyo data science. Kadib waxaan qabanay Python bootcamp. Bootcampkan waxaa ka faa'iidaysatay arday aad u fara badan, wuxuuna noqday dad badan albaabkii ay ka gali lahaayeen barashada artificial intelligence. Waxaan mar kale qabanay dufcaddii saddexaad ee machine learning and data science. Sababta aan saddex jeer u qabanay bootcampkan waxay ahayd si aan ugu diyaarino ardayda inay qaadan karaan bootcampyadeeni heerka sare, sida natural language processing, deep learning iyo mowduucyo kaloo ka mid ah markaasi artificial intelligencega. Sidoo kale sanadkan barteena YouTube-ka ah waxaan soo gelinay in ka badan 13 saacadood oo machine learning and data science course ah, si uu qof waliba ugu diyaar garoobo bootcampyadeeni xiga. Bootcampkeeni ugu dambeeyey ee ahaa kii shanaad ee aan qabanay muddadaasi sanadka ah wuxuu ahaa Git and GitHub. Waxaan aragnay in arday badan aysan si wanaagsan u aqoonin Git and GitHub, inkastoo maanta ay ka mid yihiin xirfadaha aasaasiga u ah software engineeringka iyo xilligan AI-da. Waxaa ka faa'iidaystay arday aad u fara badan oo markoodii u horeysay GitHub account samaystay. Bootcampyadii aan qabanay dhammaantood waxaa sponsor garaysay madasha Dugsiye, oo suurtagelisay in arday badan ay si bilaash ah ay ku bartaan xirfadahani muhiimka ah. Dugsiye waa madal si online loogu barto full stack iyo AI engineer, weliba muddo kooban. Booqo dugsiye.com. Dhowaan waxaan ku dhawaaqi doonaa bootcampkeeni NLP for machine learning, oo ka mid ah bootcampyadii ugu muhiimsanaa ee ebed aan qaban doono. Haddii aad ka maqneed bootcampyadeena hore, fursaddu weli way ay furan tahay. Nagu soo biir bootcampyadeena soo socda oo ka mid noqo bulshada dhisi doonta mustaqbalka garaad gacmeedka iyo data science. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno bootcampyada xiga, insha Allah. Bye bye.